Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu doorka roon.
Maxkamadda ICJ oo lagu wado inay galabta dhegaysato kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tallaalkii ugu horreeyey ee COVID-19 oo maanta la keenay magaalada Muqdisho iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay tallaalka COVID ee soo gaaray Soomaaliya si weyna loogu baahnaa.
Qarax haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdicasiis Ibraahim Okey. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa soo saaray warkeena duhurnimo. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabay, maxkamadda ICJ ayaa maanta lagu wadaa in ay dhegaysato kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ay ka bilaabato dhegeysiga kiiska badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, sida ku cad jadwalka kiiskaas oo kala hore ka soo baxay maxkamadda. Gelinka dambe ee maanta ayaa dhegeysiga dacwaddaas waxaa la filayaa inay ka bilaabato magaalada Heeg ee dalka Holland oo ay maxkamadda ku taallo, xilli labada garab ee dacwadda u dhexeyso midkooda uu goobta ka maqan yahay. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, sida uu saacadihii lasoo dhaafay baahiyey wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa dalkaas. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaas ayaa ka qaybgelid la'aanta dhegeysiga kiiskaasi u sababeeyey cudurka coronavirus, qareenadooda oo aan isku imaan karin cudurkaasi darteed, maxkamadda oo ku gacan seertay dalabkoodii ahaa in la siiyo wakhti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale. Ha yeeshee, Isniinta maanta ah oo ku asteysan 15-ka bisha Maaj, maxkamadda ayaa gudageli doonta hoosheeda kiiskan, waxaana la dhegaysan doonaa garabka jooga ee Soomaaliya, sida sharci yaqaano arrintan wax laga weydiiyey ay sheegeen. Abuukaate Cabdiraxmaan Abuukar Sulub oo la hadlay KNN ayaan arrintan wax ka weydiinay.
Dowladda Soomaaliya, maadaama iyada ay xaadir ku tahay goobta ayna joogto, mudeynta loo qabtana ay ku timid, waxay soo bandhiganaysaa difaaceeda, waxay caddaynaysaa dhulkan lagu haysto in ayada ay leedahay. Marka arrintaas marka waxay nagu xiran tahay, annagaa nagu xiran tahay. Haddii annaga marka maxkamadda aan u cadeyno in dacwada lasii wado oo aan difaaceena markaas lasoo bandhigo, go'aan uu ka soo baxo, go'aankaasi Kenya wax raacfaan xataa ogama furno, raacfaan dama xataa kama qaadan karto.
Sidoo kale Sulub ayaa sheegay in Kenya ay qasab ku tahay inay qaadato amarka ka soo baxay maxkamadda haddii Soomaaliya baddeeda loo xukmiyo.
Go'aanka markuu soo baxayo inta badan waxaa lagu gaaraa guddigaa gaaro, guddigaas weliba qaab qoraal uu ku sameeyaa, maxkamadda awooddaas iska leh. Marka ay soo sida aan wada ognahay, maxkamadan waxaa ku midaysan dowladaha ku midaysan Qaramada Midoobay. Maxkamad go'aankeeda maaragtay uu fulayo waaye, macnaha Kenya keligeed macnaha go'aan iskama qaadan karto. Haddii marka oo maxkamadda ay xukun ay soo saarto, sida annaga aan rabnana ay noqoto oo dhulkaasi la isku haysto oo khayraadka uu ka buuxo, weliba annaga dhankeena uu soo maro, Kenya waxay ku qasban tahay inay go'aankaasi qaadato. Waxa wax keliya u furan waxay noqon karta inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso qaab diblomaasi ah, macnaha maadaama si sharci ay waxay ku waasay dhulkaasna laga xukumay, dagaal kale nooc kale markaasi lagu soo qaadi karta oo diblomaasi ah.
Qareenno heer caalami ah oo ka hadlay kiiskan ayaa sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay xukunka kiiskan, iyaga oona qaarkood tusaale u soo qaatay kiis sidan oo kale oo u dhexeeyay dowladaha Shiinaha iyo Filibiin, kaas oo Shiinaha ku kallifay inuu isaga baxo diiwaanka maxkamadda, balse ICJ markii ay dhegaysatay kiiskaas ay u xukuntay Filibiin. Sidoo kale Kenya ayaa doonaysa in arrintan lagu xalliyo afgarasho, darisnimo iyo walaalnimo dhex marta iyaga iyo Soomaaliya, sida marar badan ay sheegeen madaxda kala duwan ee dalkaas. Iskudaygaasi Kenya ee mararka badan waxa ay la kaashatay Midowda Afrika, hase yeeshee xukuumadda Muqdisho ayaa ku gacan seertay wadahadal walba oo dhanka badda ah ee la yeelato dhiggeeda Nairobi.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tallaalkii ugu horreeyey oo COVID-19 oo maanta la keenay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay tallaalka COVID-19 ee soo gaaray Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad sideed talaalka ka hortagga cudurka COVID-19. Wasiiro ay horkacayso wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa garoonka ku guddoomay shixnada talaalka ah. Talaalkan waxa uu gaarayaa ilaa 300,000 oo ah nooca Oxford si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya. Waxaana talaalkan la siin doonaa howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada, dadka da'da ah iyo sidoo kale dadka la daala dhacaya xanuunada kala duwan. Waa wejigii koowaad qaybta maanta dalka ay keentay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee WHO. Guud ahaan waxaa talaalkan COVID-19 ee Soomaaliya loogu talagalay ayaa ah 1.2 milyan. Danjire James Swan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ugu hambalyeynayaan helitaanka talaalkii ugu horreeyey ee cudurka corona, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadayso taageerada Soomaaliya xilligan adag.
Aad bay farxad iigu tahay inaan halkan la joogo maanta wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale, annagoo goobjoog ka ah la wareegista qaybtii ugu horraysay tallaalka COVID-19 oo Soomaaliya yimid.
I'm honored to be here today with the Minister and her team as we receive the first batch of COVID vaccine for Somalia. This has been a difficult year for the planet.
Maadaama uu ahaa sannad aad u adag, waxaan doonayaa in aan tacsi la wadaago dhammaan dadka Soomaaliyeed ee eheladoodu ay u geeriyoodeen xanuunka safmarka ah iyo inta la xanuunsanaysay muddada sannadka ah ee xanuunkani uu ka jiro gudaha Soomaaliya.
It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic.
Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada sida ay dadaalka u geliyeen la dagaalanka xanuunka iyo ka hortegista faafitaankiisa.
We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic.
Si gaara waxaan u ammaanayaa shaqaalaha safka hore uga jira in ay caawiyaan dadka u baahan kaalmada caafimaad.
It's dedicated particularly to frontline workers and those in most urgent need, but it is only the first of future batches that will address other vaccine demands for Somalia.
Tani ma noqonaysa qaybtii ugu horreysa ee talaalka, hase ahaatee noocyo kale oo imaan doona ayaa jira. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay istalaalaan oo ay qaataan talooyinka caafimaadka iyo wax kasta oo looga hortegi kara xanuunkan, sida inay gacmaha iska dhaqaan, wejiga xirtaan iyo inay kala fogaadaan.
We encourage people to take the vaccine. We encourage people to continue with all possible preventive measures: hand washing, mask wearing, social distancing.
Covid waa halis jirta, loona baahan yahay in dalkoo dhan feejignaan la geliyo, la ogaadana in talaalku uu caawinaad keliya uu yahay, balse uusan ahayn xal kama dambays ah.
COVID is still a serious threat. We need to stay vigilant. The vaccine will help, but it is not the only solution.
Dhinaca kale, Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadana u mahadcelisay dhammaan hay-adihii ka soo shaqeeyey in Soomaaliya uu soo gaaro talaalka cudurka COVID-19 xilli dalka uu ku jiro soo labakaclaynta fayraska corona. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in talaalkan la bilaabi doono maalinta berri ah, islamarkaana lagu horreynsiin doono shaqaalaha caafimaadka ee la dagaalamaya fayraska.
In Soomaaliya ay hesho tallaaladii ugu horreeyay waaye, waa uga mahad celinayna. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay waa 15 maalin oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo. Laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waayo.
Soomaaliya ayaa waxaa ugu geeriyooday cudurka coronavirus dad fara badan, iyadoona haatan ay jiraan dad la daala dhacaya cudurkaasi.
Mahadsanid Farxaan. Markana magaalada Mahadaay qarax ayaa haleelay gaaray, waxaana waxyeello ay ka soo gaadhay dad shacab ah, kaasi oo ka dhacay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale magaaladaasi maanta waxaa ka jiray weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Waryahayga gobolka Shabeellada Dhexe ee Raadiyo Kulmiye, Bashiir Cali Daahir, ayaa warka ay soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in madaafiic ay ku tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab xerada ciidamada AMISOM ay ka degan yihiin degmadaasi Mahadaay. Khasaaro ma jirto ilaa haatan oo laga warbixiyey oo AMISOM ka soo gaaray weerarada madaafiic ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay Xeradaasi ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM qaybta Burundi ee Shabeellaha Dhexe qaabilsan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa haatan faahfaahin iga siinin weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada AMISOM ee halkaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafa ayaa qarax miino waxa uu ka dhacay wadada isku xirta degmada Mahadaay iyo deegaanka Buurane, halkaasoo gaari dadka shacabka ay adeegsadaan ee qooqanta oo qaraxaasi oo haleelay, waxaana la sheegay in dhimashadii dhaawac uu ka dhashay. Hal ruux oo shacab ayaa geeriyooday, qaar kalena waa ay dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ma aan markii ugu horreysay ee weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada AMISOM ee degan gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Shabeellada Hoose haddaan aadnana, kumaandooska Soomaaliya ayaa gaari la sheegay inuu siday qarax ku gubay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna halkaasi ku gubeen gaari qarax ah oo noociisu uu yahay saaruf. Ciidanka Danab oo siiyay xogta gaariga qaraxa ah in uu ku diyaarsan yahay halkaasi ayaa qarxiyey gaarigaasi, waxaana ku dhintay hal dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo la sheegay inuu waday gaarigaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgal ka wada deegaanka Toortoorow iyo deegaano kale hoos yimaada ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ku baadigoobaya kuwa ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa doonayay in gaarigaasi qaraxa sida ay u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo qaraxa ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona inta badan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaar ka mid ah ay ka dhacaan qaraxyo iyo gawaari lagu soo xiro walxaha qarxa oo lala eegto xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka, kuwaas oo khasaare kala duwan uu ka soo gaaro, haba ugu badnaatay dhimasho.
Guddiga Jubbaland ay u magacaawday abaaraha ayaa maanta lagu wadaa in ay gurmad gaarsiiyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warka Kismaayo ka soo diray.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalooyinka Afmadow iyo Dobley ay gaaraan wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo qayb ka ah guddiga gurmadka abaaraha ee dhowaan ay magacowday Jubbaland. Waxaana la filayaa inay halkaasi geeyaan gargaarkii ugu horreeyey ee loogu talagalay dadka danyarta ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Gargaarkan ayaa markaasi isugu jira raashiin iyo sidoo kale agab kale oo looga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaana la sheegay in guddigan gurmadka abaaraha ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland oon xiriiro kala duwan la sameynay ayaa KNN waxay u xaqiijiyeen in gargaarkooda ugu horreeya ay maanta ku horumarin doonaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad ka soo hayaamay dhinaca gobolka Gedo, kuwaasi oo saameyn ku yeelatay abaaraha xilligan baahsan ee ka jira gobolkaasi. Sidoo kale guddigan ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay sidoo kale gargaar kale ay geeyaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay xilligan ku sugan yihiin dad xoolo dhaqata ah oo saameyn ba'an ee ku yeelatay abaaraha xilligan ka jira qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan gurmadka abaaraha ee dhowaan ay magacowday dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tallaabada ugu horeysa ee maanta dhinaca gurmadka ay geynayaan magaalooyinkaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii halkaasi lasoo sheegay inay halkaa ku nool yihiin qoysas badan oo ay saameyn ku yeelatay abaaraha halkaasi ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Markana akhbaraadka caalamka ee warka Raadiyo Kulmiye. Xisbiga ay hogaamiso Angela Merkel ayaa guuldarro kala kulmay doorashadii ka dhacday waddankaasi Jarmalka. Xisbiga ay hogaamiso haweeneyda maamusha waddankaasi Angela Merkel ayaa waxa ay la kulmeen guuldarro xanuun badan kadib markii ugu yaraan laba gobol looga guulaystay doorashada horodhaca ah ee dhowaantan ka dhacday waddanka Germany. Xisbiga CDU oo 15kii sane ee lasoo dhaafay maamulayay dalka Jarmalka ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in uu lumiyey.
Qaar ka mid ah gobollada muhiimadda labaad ku jiray ee dalkaasi. Guuldarrada xisbigan ayaa inta badan waxaa laga aaminsanaa, waxaa loo aanaynayaa qaxootiga faraha badan ee malaayiinta gaaraya ee dhowaan ogolaashaha dib u dejinta la siiyey.
Ugu dambeynna, in ka badan 50 qof ayaa maanta lagu dilay waddanka Myanmar. Milatariga waddanka Myanmar ayaa dilay ugu yaraantii 50-kan qof oo dibadbaxayaal ah 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas, waxa ay tilmaamayaan in booliiska waddankaasi ay rasaas toosa ku fureen dadweyne aad u diidanaa afgembiga ciidamada dalkaasi. Wararka imaanaya waddankaasi Baarma waxay sidoo kaleba sheegayaan in marba marka ka dambaysa ay sii kordhayaan dadka rayidka ah ee ay tooganayaan ciidamada ammaanka waddanka Myanmar. Dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba la xayiray internetka, waxaana aad u adag in la helo wararka dhabta ee ka jira Myanmar.
Intaa waxaan ku joojinaynaa wararka tan iyo kulanto dambe. Intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.